Tantana shaanti waayele ena 60 jiraa aha.
Wafdiga uu hogaaminayo ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bani-aadamnimada iyo abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, iyo wafdi ka socday hay-adda Qatar Charity ayaa maanta gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Ugu horeyn wafdiga ayaa u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ka soo barakacay deegaanadooda, iyagoo indhaindhayn ku tegey kaamka Iftin oo hadda hooy u ah dad ka badan 2000 oo qoys, kana mid ah 21-ka kaam oo ku yaala duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dadkan maanta la gaarsiiya deeqda ayaa dhan 514 qoys oo ka mid ah dadka ugu liita. Ugu horeyn waxaa wafdiga warbixin ka siiyey xaaladda degmada Mahad Cabdulaahi Muuse oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha ee gobolka Gedo iyo guddoomiyaha degmada Baardheere.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Ugu horreyn waxaan salaamayaa marti sharafta halkaa noogu timid, waftiga qiimaha badan oo hogaaminaya ergeyga gaarka arrimaha bini'aadanimada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, safiirka dowladda Qatar, madaxda Qatar Charity, wasiir Ow Xirsi oo ka socda guddiga gurmadka abaaraha heer qaran, iyo dhammaan waftiga la socda heer walbo ay yihiin, madaxda halkan sii joogta, maamulka degmada ugu horreya, saraakiisha ciidamada qalabka sida, dhammaantiin saxaafadda, assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, soo dhawaada khiyaaray. Waxaan rabaa inaan warbixin kooban oo tii uu guddi guddiga abaaraha gobolka uu idinka sii la mid ah inaan xoojiyo. Run ahaantii meeshan waxaa ka dhacday abaar daran oo maogtahay sanadyo soo lalaabanaysay. Waxaa gebi ahaanba dadkii 80% kasoo dhammaaday ama 90 wax la eg xoolihii iyo beerihii ay tabcanayeen. Waxaa magaaladan soo gaadhay dad barakacyaal ah oo sida la sheegay tiro badan ah. Hadda dad kaamanka ku jiro oo barakacyaasha ah oo kaamanka barakacyaasha ku sugan waa ilaa 28,000 oo qoys. Waxaa intaa dheer oo maogtahay magaalada ku sugan oo xaafadaha qaraabada iyo dadka ehelka ku dul nool dad tiro badan iyagana oo maogtahay qaraabada ku dul nool oo aan kaamanka tegin. Waxay sababtay abaarta, mudan xildhibaan, dhimasho iyo maogtahay wax badan oo dhibaato ah. Waxaa magaaladan ku dhimatay oo maogtahay saameynta abaarta u dhimatay dad ka badan 500 oo qof oo u badan caruur.
Madaxa warbaahinta ee hay-adda Qatar Charity, Sawd Almaadeed, oo ka mid ah wafdiga ka socday dowladda Qatar oo goobta ka hadlay, ayaa sheegay in dhowaan ay keeni doonaan gargaar kale oo ay ugu talagaleen dadka ay abaartu saamaysay. Sidoo kale waxa uu sheegay in hay-adda Qatar Charity ay dhowaan ka hirgelin doonto Soomaaliya mashaariic ay ku taageerayso shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan beeraleyda.
سعادة السيد عبد الرحمن عبد الشكور، المبعوث الخاص لرئيس
Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha gargaarka iyo abaaraha, Mudane Xasan Xamse Haashim, danjiraha Qatar ee Soomaaliya, saxaafadda iyo wafdigaba, ugu horreyn waxaan idinkaga mahadcelinayaa soo dhoweynta wanaagsan iyo safarkan loogu kuurgelayo xaaladda dhibaatadii ay sababtay abaarta iyo gaajada ka taagan dalka. Ugu horreyn waxaan rabaa in aan qeexo wax yar shaqada hay-adda Qatar Al Khayriya. Qatar Al Khayriya waxay joogtaa Soomaaliya laga soo bilaabo sannadkii 2008, waxayna bilowday xilligaasi inay dalka ka fuliso mashaariic horumarineed iyo kuwo gargaar meelo iyo dhinacyo kala duwan. Waxay hirgelisay dhowr mashruuc sannadihii tegey, si gaar ah kafaalaqaadka carruurta agoonta ah, iyadoo ay gaartay tirada carruurta ay kafaalo qaaday qiyaastii 22,000 oo carruur agoon ah. Taasina aad ayay noo farxad gelinaysaa. Waxay Qatar iyo Soomaaliyaba u tahay guul aan ka wada qayb qaadannay, taas oo suuro gelisay ka qaybgalka qorshahan iyo shaqadan aan filayno Alle idankii inay noqoto mid guul ku dhammaata, ayna sidoo kale noqoto howl horumarineed oo u adeegta dhammaan Soomaalida, si gaar ah dhammaan qoysaska. Kolleyto, sidaad og tihiin, hadda waxaan joognaa Soomaaliya innagoo ah wafdi samafal ah oo ka socda Qatar Al Khayriya, waana dhaqdhaqaaq deg deg ah iyo safar gargaar oo Qatar Al Khayriya ugu kuurgelayso xaaladda si aan u fahanno una ogaanno dhibaatada iyo baahida taagan. Horay intii aanan halkan imaan waxaan ku dhawaaqnay olo-olo gargaar oo aan ku soo ururinay kaalmada yaboohyada gargaarka si aan isagu dayno uguna soo darno dadaalkan wixii aan awoodno kadib dhibaatada ka dhalatay abaarta iyo gaajada. Balse waxaan dhihi karaa, ogaada kuna qabowsada, Qatar Al Khayriya waa gaartay waana ogaatay xajmiga dhibaatada ka dhacday Soomaaliya ee abaartu sababtay Iyo mushkiladda ka taagan dhinaca gargaarka.
Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bani'aadamnimada iyo abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo warbaahinta la hadlay ayaa marka hore faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkooda, isagoo oo sheegay in ay tegi doonaan deegaanada kale ee abaartu saamaysay oo u baahan gurmadka. Ugu dambeyn, qaar ka mid a dadka barakacayaasha oo la gaarsiiyey deeqdan raashiinka oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay dareenkooda.
Waa yersa manta una ifshana fadne nguri ndana sheeni awlaadin tan oo dhamaatay hilibsan oo leeyti dhabaatoon yaa intana sheenti dhabaatoon hayta yuhina sheeni eje wala nasiyo si wala suubiyo hayna nasuubi Ilaahay hadan orfadaan. Haa.
Intiisan hadareertan ma ka guurteen baawura ma walaysan?
Ana gaari nishaani, gaari nishaani.
Familka meega ka kooban yahay?
Iya.
Familka goysaska meega goysatin?
Waatada shanga ana.
Shan.
Shanga inti in roogda.
Haa. Adi dhale?
Ani ari ani dhadhale. Ani dhale.
Intasan argaasan raashinka la siinka deeqi markan?
Raashinku waa raashinku Nasiyona dharjiyo fadaan man dharjiyo dhibaataro.
la siinsi. Musqulay wala haysataana?
Musqulka god.
May codsadaasan markan?
Iya.
May codsadaasan?
Oo nguru
Haa, may codsadaasan?
Nguru.
Codsadaasan.
Nguru walna siyeede walna dhamaataro ila ila siya horna siyo ilay.
Insha Allah.
Haa, dhabaatantana shaanti waa yedhe ana lihidin jaraa aha.
Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ka mid ah magaalooyinka martigeliyey barakacayaasha ugu badan, iyadoo ay ku soo barakaceen 28,000, kuwaas oo ka kala yimid gobollada Jubbada Dhexe, Gedo iyo Baay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.